Lafta Gareen marka maantay Baydhabo caawa la weeraraayo, isagana shir wuxuu kula jiraa golihiisa wasiirada qaar ka mid ah. Maxay ka shiraayaan? Sidii maalinta berri ah doorashada ee isdiiwaangelinta Xasan Sheekh Maxamuud uu wato looga dardargelin lahaa magaalada Baydhabo. Ma qasab baa mise qasab maahan? Sandulle warbixinta waa ku akrinaya. Aniga waxaa weeye ma munaafiqeeyo qadiyadda iyo qofka, waa in la kala qaadaa. Lafta Gareen qodobadiisii uu soo saaray, uu kala hadlay ma caawa qolyahan wasiirada ah ayaan kuu sheegayaa. Lafta Gareen oo maantay subaxii ilaa galabtii la shiraayey qaar ka mid ah wasiiradiisii iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa u sheegay in maalinta berito ah magaalada Baydhabo laga bilaabo isdiiwaangelinta doorashada qofka iyo codka ee Xasan Sheekh wato, waxaana lasoo rogi doonaa amaro aan idaacadaha laga sheegi doonin, laakiin ficil ahaan loo fulin doono. Yaa Raxaweyn, warka aan sheegayo ma beenba? Kow, amarada kugu soo socda fiiri. Kow, isdiiwaangelinta waxaa laga bilaabi doonaa suuqyada ama suuqa xoolaha, macnii suuqaha xoolaha, macnii suuqa xoolaha weyn. Baydhabo suuqa xoola weynaa ku yaal, suuqa xoolaha weyn. Islaam allow, dadkii maa xoolo noqday. Horta isdiiwaangelinta meeshaasa laga bilaabaya ee magaalada Baydhabo iyo kaamamka dadka barakacayaasha ah, iskuullada, jaamacadaha iyo meel kasta oo bulshada ay isugu timaado. Amarkaasuu dhiibay Lafta Gareen maantay. Shalayna waxaan kuu sheegay dhiig ba ku daatee Villa Soomaaliya inay usoo dhiibtay in Baydhabo sanka lagaga tolo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Qodobka labaad, waxaa la samayn doonaa guddi, amarka maanta uu dhiibay waay, waxaa la samayn doonaa guddi isdiiwaangelinta ah oo guurguura. Guddigaas oo taasoo macnaheedu yahay inay dadka waddooyinka maraya xitaa istaajinayaan oo ay ku qasbi doonaan inay isdiiwaan geliyaan. Guddi guurguuraa lagu yidhi. Hadda Xamar nin Dhuusamareeb ka yimaaday oo Xamar galaya oo cayr ah, waryaha qasab isku diiwaangeli. Warheedhe, aniga Dhuusamareeb ayaan ka soo jeedaa, haddaan isdiiwaan gelinayana nin cayraan ahay, meeshaan isku diiwaan gelinayaa iyo maya bab ma loo dilay. Sheekh Shariif madaxweynihii hore Soomaaliya ma ka hadlahay? Daahir Amiin Jeesow ma ka hadlahay? Madaxda ma ka hadlaysay? Beereed nimay dhahaan Xuseen waay tii a Baydhabo laga fulin rabaa. Marka waa la isku dilaa. Marka in doorasho la isku dilo, isdiiwaan geli adoo shacab xabad lagugu dhufto, waxa ay maagan yihiin ma yar yihiin Xasan iyo kooxdiisa iyo Lafta Gareen? Wax yar miyaa? Qodobka saddexaad ee Lafta Gareen amarka uu ku dhiibay waxaa weeye maantay qaxootiga ku jira kaamamka ku yaalla Baydhabo oo ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay siiyaan xoogoo lacag ah bishii oo kaarar ku jira ay siiyaan iyo xoogoo cunto ah, ayuu Lafta Gareen amar ku dhiibay in shacabkaasi qaxootiga ah dadka laga bilaabo, macnihi laga bilaabayo isdiiwaangelinta lagu daro, qofkii diidana in laga jaro ma arkayse lacagta yar iyo cuntada yar ee Qaramada Midoobay ku kaalmayso. Fiiriya ninkan marka wanaag muu usoo wadaa? Doorasho xataa waan diidi karaa baan dhihi kartaa, gurigaygaan jiifaayaan dhihi kartaa, soo ma ahan? Maxay tahay masaakiinta Baydhaba ku nool, kaamamka ku nool ha la sanduleeyo, qofkii diidana cuntada yarta ah ee Qaramada Midoobay gaaladii Islaamka kaalmada ay u dhureen loo soo dhiibay ka jara, oo shilimaadka yarka ah ay ku nool yihiin agoonta, masaakiinta, yatiinta, dhaloyda iyo dhalayda dhabta macnihii ilmaha ku sida, dhaadaanka yar, debiga lagala daba dhankaxay, meeshaan soo miciin biday, gaaladii xataa ka yaabtay, ha laga gooyo ilmihii saqiirada ahaa, baahi ha u seexdaano, waxba yaysan cunin. Ka waran walaalow? Sidaasoo amar ku dhiibay waaya. Saddex, qodobka macnihii afraad baan dhihi lahaa checkpointiska ama checkpointyada waxa loo yaqaano isbaarooyinka. Lafta Gareen wuxuu yidhi isbaarooyinka magaalada Baydhabo ciidamada joogaa waxa uu amar ku siiyey in dadka xoolo dhaqatada ah iyo beeralayda subaxii Baydhabo yimaada oo xoolaha iyo qudaarta u iib keena, habeenkiina ka hoyda magaalada, ka hoyda macnihii bannaankeeda, in lagu qasbo inay isdiiwaan geliyaan. Haddii kale magaalada Baydhabo lagu yidhaahdo ciidamada ay ku dhahaan ma soo geli kartaan dad yahow, mana ka bixi kartaan, wixii soo galana kama bixi karaan, oo xoolo keensaday, geley keensaday, digir keensaday, masake keensaday oo dhar ka gatay, wixii baxaaya in loo diido, wixii soo galaya in loo diido, ilaa iyo la isdiiwaan geliyo. Marka tii hadda macnihii Balcad afkeeda lagu dilay wiilkan Dhuusamareeb ka yimaaday, soo Baydhabo lama keenin. Macnihii afaafka Baydhabo Macnihii ciidamada isbaarooyinka yaalla 29-ka ah, wixii magaalada lug ku soo gelaaya, xoololey ha noqdaano, beeraley ha noqdaano, macnihii qasab ha isku diiwaan geliyaan, haddii kale loo diido. Wixii ka baxayana magaalada qasab ha isku diiwaan geliyaan ama ha loo diido. Amarkaasuu dhibay Lafta Gareen, ama ha igu naco ama ha igu jeclaado, laakiin Ilaahay baa runtan ugu jecel. Shacabka sidaas ayuu ugu tashaday, amarkaasuu bixiyey. Villa Soomaaliya shalay looga soo dhiibay, dhuumashuu ku keenay Baydhabo shalay ama xalay life aan kugu sheegay. Waaya, haddii marka aan soo ururino, Cabdicasiis Lafta Gareen ma waashay mise wuu fayow yahay? Adinka iswarsada. Weji kaamalihi inuu u dhaqmaayana xalay khudbaddiisaa ka fahmaysaa. Naxdinta iyo warwarka ka muuqday, walaaca ka muuqday, xaaraanta uu cunay, wejiyadiisii, foolkiisii xaaraantiyaa ka soo baxbaxday. Naxdinta, dagaaga, wahanka waad u jeeday Lafta Gareen. Haddii marka amarada uu dhibay ee khatartaa meesha aan kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, laxanka Cabdi Qaybdiid ayaan u gudbaynaa. Senator Cabdi Qaybdiid oo hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ka mid ah, haddana senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, reer Hilowle oo Sacada, idaacadduu soo istaagay 1da Luuliya markii la maray kadib. Wuxuu yidhi: "Nimayow, sidaan in la isu galo sax ma ahan. Cabdilaahi Ciise waa nin Sacad ah ogaalkeenna, hadduusan macnihii Nimcaale ama uusan ahayn." Wuxuu yidhi Cabdullaahi Ciise oo gobonnimadii calankan lagu faanaayo keenay oo maantay uu dhintay, Allah u naxariistee, maanta lama xusin, mudnaantiisa lama siinin. Waxaan leeyahay Cabdi Qaybdiidow, kuuskuusow, nin walba kolkaaga waay. Horta maantay Habargidir in albaabka Muqdisho lagu dilo aysan hadli karin, Cabdullaahi Ciise in ma arkayse aan la xusin, laga boodo, dad kale taariikhdiisa lagu bedelo, horta waxaa weeye macnihii watilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas. Laakiin Cabdiyo, waxaad ogaataa adinka keliya laydinma inkirine, adinkana annagaadna inkirteen haddaan raxweynahay. Horaanna masraxa macnihii taariikhda dadkii dalkan u soo halgamay Digil aw Miriflay number one ahaayeen, waa la inkiray. Tusaale, Soomaaliya laba xisbi baa ka dhisnaa. Cabdi Qaybdiidow, ha la gaarsiiyo odayga. Labada xisbi intaanay dhismin, gumaystuhu 1660-kii, waxaan dhihi lahaa 1860-kii ayuu soo gaaray Suudaan iyo Eritrea oo Itoobiya markaasi loo tiriya inay ka tirsanayd. Ilaa iyo markaasi uu soo gurguuranayay taariikhda sooyaalka ilaa iyo Soomaaliya xeebeeda uu soo gaaro. Gumaystaha markuuna soo gaaray, uu nagu habsaday Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Senator Cabdi Qaybdiidow, waxaad og tahay in laba naadi ay samaysmeen oo xaqudirir ah oo dalka gumaysiga kala dagaalamaya. Labada naadi waxaa la kala dhihi jiray Jimciya iyo SNC. Jimciya ayaa horreeyey. Jimciya oo naadi ah halganka markuu bilaabay, waxaa aas-aasmay SNC iyo Jimciya halgankii iyagoo ay wadaan adhawa kafayrisa la igu soo furay. Jimciyadu waa Digil iyo Mirifle oo mutaxan, Soomaali kale kuma jirin. Halganka iyagaa bilaabay 1943-dii horteed. Xisbigii ee ururkii naadigii Jimciya wuxuu isu bedelay oo Digil iyo Miriflaha miiran ahaa Hakadam, oo ah xisbiga mustaqbilka Soomaaliya ayay la baxeen, xisbiyay noqdeen. Waxaa hogaaminayay Doctor Cabdullaahi Begedi. Begedi haddii lagu dhawar Raxweyn iska jirya, Digil aw Miriflaha ayaa hogaaminayay. Dagaalkay galeen magaca Lafoolaa ku baxay. Lafoola xaggay ku taalla hadda? Dadaan Digil Miriflaha inaan sheegto soomaan, laakiin magaca Lafoole lafihii gumaystihii ayay dhigeen Digil Miriflaha meesha. Biimaal baa ku weliyey. Waxaa jiray maraakiibtii Talyaaniga ah oo doonaya Marka iyo Baraawe inay soo caga dhigtaan si dalkan loo gumaysto. 27 casho ayay ku celinayeen. Kabtankii watay waxaa la dhihi jiray Kabtan Bawlo iyo Kabtan Sheki. Midna Lafooluu ka dagaalamay, lafihiisaa meesha la dhigay, midna maraakiibtuu hogaaminaya. 27 casho cid kale ma dagaalamin. Waa marka Talyaanigu uu leeyahay: "Nuna battaglioni non ha paura perché ha mangiato spinata polenta con spinata." Nuna battaglioni, Raxweyn ma cabsato, perché maxaa yeelay ha mangiato, Raxweyn waxay macnihii cuntay polenta, soor ayay cuntay, con spinat, kablay soor ku cuntay uu yidhi, ma cabsanayso.
Geesinimadeedana waa la qiraaya hadda. Raxweyn waa dilay maana kaama cararaya inta badan. Si kastoy ahaataba furimaha la isku soo saansaday. Si kastoy ahaataba markaas kadib ha ayaa ma arkaysa macnihii SNC, Somali macnihii National Club, markaasi ayaa SYL loo bedelay, Somali Youth League. Iyadana yaa hogaaminayay? Cabdi Qaybdiidow. Raxweyn baa hogaaminaysay. 13-ka nin shan raxweyn ay ahaayeen, saddex abgaalay ka ahaayeen, Habar Gidir maba ku jirinba, Majeerteenna qaar baa kaga jiray. Soomaalidan kale ee hadda Xamar nagu cidhiirinaysaa maba jooginba. Markii guddoonka gobolka nin Tuni uu ka ahaa, Digil aw Miriflaha, maba jooginba, iyo Rimataan Cabdulle iyo Cadcad iyo dad Israa'iil la ganacsado oo aliindiga sameeyo oo iyo nin moolmaad ka yimaada iyo carruurtiisa unbaa deganaa. Xamartaba af may waay, Hamar waay, meel la maray ahayd macnihii maraakiibta iyo doomaha ay kusoo xidhaan. Hamar, Hamar lay ka eray, haroog ay ka eri. Nin moolmaad ka yimaaday wiilkiisii addoonta markuu ka soo degay Xamaruu ku nastay. Markaas Xamar Maqaadish waa af Faris waay. Markii qoraxda aan caabudi jirnay, boqorkii Fariska waa kursiga boqorka waay Maqadish. Muqdisho, Muqdisho kalaa jirta meelahaas inay gaareen ma ogi Farisiinta xadaaradooda oo ku taalla Madagaskar iyo dhulka. Isku soo wada duub, taariikhda sidaasay u taxan tahay. Cabdi Qaybdiidow, Doctor Cabduqaadir Saqaawudiin ayaa hogaaminaya. Doctor Cabduqaadir Saqaawudiin Sheekh Weys Dheere Bioley ma dhumaayo, nin raxaweyna waay. Taariikhdiis xataa aad looma qaado. Baarbe, Xayeesi, waxaasoo dhan lama qaado. Halganka dadkii galay kuma dheefsadaan sida aarareeda. Aarareeda dadkii soo halgamay dhulkan xoreeyey kuraasta inta badan ma helaan. Kuwo macnihii boorsooyin iyagoo wata yimaaday ayuunbaa maantay dadkii matalaya. Dadkii u dhintayna macnihii ilmahooda way dayacan yihiin. Xataa xafladda in la dhigaa la diiday, kii ku jiraaba u diidayba lafta gareenka. Marka Doctor Senator Cabdi Qaybdiid waxaan u sheegayaa, kuuskuusow nin walba kolkaaga. Kow, xaqiirka horta annagaa nagu bilowdeen adinkoo jabhad ah oo Siyaad Barana aan idinla saarnay, awood aa ka saartaan aydan lahayn ayaad annaga xaqirka nagu bilowdeen. Carbiska kaydkeenna 91-dii baa bililiqaysateen, Daarood intaad afka noo geliseen, dhabarkana waa naga toogateen. Okay, wax walba annaga Eelaay un baan ka ahayn. Eelaay waa dad boqortooyaa, laakiin macnihi wax kastoo xun xaawaa loo saarshaa xawaley. Okay, wax kastoo fiican Eelayga xumaa Eelaayaan ka nahay, wax kastoo fiicanna Eelaayaan ku nahay, ka nahay, ku nahay aan u dhexaynaa. Okay, haddii marka idinku taariikhda aad bilowdeen inaad duugtaan maantay, marka rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabyaaladda waa sida basasha. Xisaabta Xasankii aad durbaanka u tumayseen ma idinku biyo keenay ka wabxadee. Anigu marka haddii dalkan aan u soo dhintay oo xataa wicillo aad igu tilmaanteen, Soomaaliba inaan ahayn, wicillo Etoobiyaan inaa igu tilmaanteen, maantay adinkay idin dhex taallaa kubadda. Taariikhdeydii waa duugteen soomaan? Haa. Okay, dad badan oo taariikhaheenna u hadla oo raba inay wakti geliyaanna dhallinyaradeenna way ku yar yihiin soomaan? Haa. Adinku been baad afuuftaan, 100 idaacadood baa furateen, maalgelisaan soomaan? Haa. Laakiin maantay adinkaa isku keenay. Maanta Cabdullaahi Ciise in la inkiro, sow ma ogid in la inkiray Nasiib Buundo? Nasiib Buundo oo ma arkayse meel la suraayo ma aragtay? Sow nin macnihii Shiidle ama Makane ama ma arkayse Shabeel Gasar, sow macnihii raggaasi dadka dalka u dagaalamay sooma? Maxaa loo inkiray Nasiib Buundo? Maxaa taariikhdiisi loo duugay ma arkayse Geedabaabow, boqortooyadii Elay? Maxaa loo duugay Boqor Awmaadaw, boqorkii ma arkayse macnihii Mareexaanba soo dejiyey Gedo Garbahare? Maxaa loo inkiray boqorkii 50,000 oo ciidana dhaqaajinaya Xasan oo dowladda maanta 30,000 oo ciidana ma haysto? Geladii boqortooyadii maxaa loo inkiray taariikhdeeda awe? Maxaa u dugteen? Ilaan dalkan way difaaceen. 40 sano ayaa Soomaaliya xisaar la saaray, badaha la iska weerari jiray. Bortuqiiska dowlad awood badan bay ahayd, 500 oo sano ay talin jirtay. Xamar intay timaaday ay go'doomisay 40 sano iyagoon soo degin. Si aan isu dhiibno waan isdhiibi weyne. Yaa hortaagnaa? Magaalooyinka furayaal bay lahaayeen. Geladiiba afar yaaq geladii baa ka talin jiray. Yaaq Beri Weyne, yaaq Shiid, Yaaqa Shiidlaa lahaa. Yaaq Shiidle ma Yaaq Shiid maaha, Yaaqa Shiidle ha oo adag, shiidka adag waay, yaaqa adag. Yaaq Baraawe, yaaq kalaa jira, soo raadiya yaaq kale. Afartaasi yaaq iyo dekadda duqda ah furaheeda magaalooyinka waagii hore Khuraasaan iyo Turkmenistan iyo dhulkan Tataarka uu dumin jiray Nebi Saleebaan markii jinka uu adeegsan jiray ay dhiseen farshaxanada iyo magaalooyinka ay dhiseen.
Magaalooyinka markaasi albaab baa laga soo geli jiray, lagana bixi albaabka Muqdisho laga soo gala geladii ahayd Digil Mirifle. Dadkii marka difaacaya iyaga 40 sanaa xisaar la saaray. Dalalka kale way isdhiibaan marka sanad ama 2 sano macnihii go'doon la geliyo, maxaa yeelay badarka bannaanka uga imaanaya. Annaga laakiin xoololeyaan ahayn, caanaynaan iska cabaynay, beerahaynaan falanaynay, neefkaan qalanaynay, waxba adduunka noogama xidhnay. Mar haddaan isdhiibi weynay, Bortuqiiskii wuu yaabay, wuxuu yidhi dadkan 40 sano taariikhda baara. Aniga Griigaan tegey ilaa iyo taariikhaha weyn ee Conix, waxaan tegey xadaaradaha Griiga, Talyaanigaan tegey, waxaan tegey ma arkays Turkiyaan tegey. Intaasi ma dalxiisaynin, keliya waxbaan baarahay. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii dadkii kantarooli jiray magaalada Muqdisho, Soomaaliya, Bortuqiis markuu 40 sana Muqdisho xisaar saaray, dadkii Xamar ay isdhiibi waayeen, Soomaaliya inaan la xukumi karin markaasaa la ogaaday. Adduunyada 10, 2 sano, 5 hore iska dhiibi jireen. Dadkii sidaa dalka u difaacayay taariikhdooda lama sheego. Cabdi Qaybdiidow, marka Cabdullaahi Ciise oo weliba khayaanay Ustaad Cusmaan oo adinka Hawiye ah, 47 toorey 1953dii aad ugu dhufateen aaggan Leego, markaad ka biqdeen in calanka Soomaaliya isaga loo soo dhiibaayo Qaramada Midoobay, kuna doodeen war dowladnimadu weli ma baranin, shaygana markaad taqaanid baa ilaasan kartaa. Wareedha dowladnimo marka nala baro 10 sano dib hana loogu dhigo, annagoo dowladnimada naqaano hana loo dhiibo, dalkeenna nagama burburi doonee, federaal ayaan rabna. Dadkii sidaa ku dooday waa hala dilaa layidhi, waa macnihii qarandumis, Soomaaliya xurnimada u diidan yihin, dabadhilif, iyagaana dabadhilif ah. Dadkii Digil iyo Miriflaha dagaalamay xisaab qaldanaa loogu dhuftay. Sideedaba caada ahaan gumaystaha wuxuu diiradda saaraa dadka indigenouska ah, dadka dalka ka naxayo iskale, oo macnihii geedaha cambaha yaan la goynin dhahaya, oo macnihii u naxaaya dalka u dhimanaya, kuwaasuu baabi'iyaa. Kuwa ma arkaysa macnihii dabadhilifyada ah ayuu dalka u dhiibaa. Tii baana dhacday Kulubaay Dhowey. Taariikhda waad ogtihiin, Digil iyo Mirifle tii lagu dhigay Siyaad Barre oo taliyaha ciidamada xoogga ah Beriire, Digil iyo Mirifle wixii haray markaasaa lagu laayay meesha. Waatan Siyaad Barre markuu macnihii dambe uu Raxweyn raalli garaynsiiyey, uu yidhi war aniga askari baan ahaa, ma arkayse waa laysoo diray, raalli ahaada. Xisaab qaldan Cabdow, xisaab iyagii oo dalka difaacaa layidhi dabadhilif gumaysi baad ahaydeen. Kuwa sidaasi xisaabta qaldan dhahayana waa kuwii gumaysiga kursiga ku dhaaftay oo calanka buluugga dowladnimada u dhiibtay. Ilaa hadda way ka soo kabsan la'yihiin qowmiyadda Maryland iyo inta webiyada degan koonfurta Soomaaliya dhibaatada haysata waa taa. Marka Cabdi Qaybdiidow, fasbir, ilaaha qorehe adaa yidhi daraad Xasan gacantii aan ku doortay waaba ka shakiyeyba, gacantaydaan ka shakiyey, maxaa u doortaa i qabatay soo maahan? Haa, iska ilow hoobiyaashii Bakaaraha aad ku duqayn jirtay, dhaawactirka haweenka dahablayaasha gacmaha aad ka guri jirtay, iska ilow. Hadda xisaab cusubaa timaadayoo hadda waxay joogtaa in uu yidhaahdo Hawiye gudihii siyaasiyiintooda haddii Xasan meeshan uu ka baxo, Xamar gudaheeda in la islaayo, dadka la isku cugdadeeyo ayaan ka baqaynaa, waana xaqiiq. Marka fasbir, annaga waa sabirnay, adigana iska samir. Ha, annaga samirkeenna waa kan hadda ugu dambayn Lafta Gareenna loo keenay oo guddi Hawiye ah Baydhabo maanta ay wax ka qoraayaan. Marka la yaab ma leh, Cabdullaahi Ciise lama sheegaya haddii la dhaho, kii ka weynaa Aashir Qoosheenba lama sheegin oo calankan isagu sababtiisa uu ku yimaaday. Marka insha Allahu tacaala Baydhabana sidaasuu xaalkeedu yahay. Dad fara badan ayaa macnihii bishimaha ma arkayse cuncunaya oo doonaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inay ka hadlaan. Dadkaasi waa soo dhoweyn doonaa, idaacadda way furan tahay. Musiibaa ka socota 1da Luuliya, waxaa weeye ummaddaa lagu dhibaateeyey iyagoo qalbiyo midab qabiila leh ayaa haddana calanka buluugga ay ku niikinayeen, waa beentood. Ma arkayse haddii 1da Luuliya ay doonayaan, 16 sano calanka buluugga uma aysan diideen Villa Soomaaliya. Maanta waxaan arkayay Cabdiraxmaan Alcadaala oo ummadda Soomaaliyeed ka wacdinaya qabyaalad. Nimayow, ya Alcadaala, Alcadaala oo ka jooga qabyaalad, Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuuru ku ridaa? Maanta waa yaabay, muuqaalan ka soo sameeyey. Waxaan is iri Alcadaala miyaa mise waa qof kale ninkaan? Walaalayaal, qabyaaladda ma fiicna. Walaalayaal, Calankaas buluuggaana deeqa. Walaalayaal, walaalayaal, 16 sano isagii adeeradiisii Cabdiqaasin oo xataa madaxweyne oo cayr ah oo cabsiye ah ayay u diideen calanka buluugga Villa Soomaaliya. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii qaranka oo astaanta qaranka ah warkiisi in laga soo daayo, dadka isbaaro u dhigtaya waxay kaaga sheekaynayaan oo qabyaaladooda heerkaasi gaadhay: walaalayaal, calanka buluugga, walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Calanka tawxiidkana way ku dhahayaan, tawxiidna ma rabaan, waa beentood, diinul kaartanimadooda. Xarun dowladeed cashuurta ummadda lagu dhisay intay degaan ayay masaajid ka dhex dhisayaan. Maxay masaajid uga dhex dhisayaan ma taqaannaa? Berri ka saadam haddii la xaruntan ka guur, waxay dhihi rabaan meeshaan masaajida ka dhisan, ma beytka Ilaahay baad burburinaysaa? Ha lagu jihaado, adigiyaaba faasida. Waxay dhe meeshaan dan guud waaye. Masaajidka marka Ilaahay dartiisa ugama dhisaan. Hadda soomaydan arkin, carabaha waxay ka soo qaataan qandaraasyo. Qandaraaska marka maxaa ku qoran? Meel baadiye ah, dhulka Digil Mirifle ah, masaajidaa lagu taagaya. Masaajid dad ku tukaduu rabaa soomaan, cidla door cidla ah. Kaaga sii daran, masaajidka meelaa laga taagi, munaaradiisana 5 kilomitraa laga taagi. Ma taqaannaa macnahaasi? Dhulkaa la sii calaamadaysanaya, dadkii deegaankaasi u dhawaaya la tashkiilinaa. Waxaa leeyahay masaajidkan waa idiin dhisnay, geegemaridii waxaa tihiin hadha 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 unuka waa dhulboob. Ilaahay baan kugu dhaashay, masaajid iyo minaar haddaad aragtid, masaajid iyo minaaradiisii oo 5 kilomitir la isu jirsiiyey, dhulboob waaye. Salaamullaahi calaykum, Shamsadeenna, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Shamsadeena, stuudiyaha Southern Media ku soo dhawow. Ma arkaysa xaaladda meeshay maraysa? Waad u jeedaa. Maxaad ku daraysaa barnaamijka? Moqokorina waxaa weeye hadhahadha weeye xaalkeedu. Baydhabana caawa waa la weeraray mar saddexaad. Lafta Gareenna xaalkiisa waad u jeedaa oo qof iyo cod diiwaangelin sida Xasan oo kale halisku dulu taagay. Wax ku dar, 1da Luuliya loo dabaaldegalaya.
Maya, maya, waa maya, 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 waa kula socdaa. Ani mar walba lifekaaga waa la socdaa, waa dhegeystaa, macalin Aadanow. Ilaahay ajri xasanaada kaas iyo kuley dadka updateka waa la wadaagtaa. Laakiin Soomaaliya Ilaahay aan u baryaynaa dhibaatada haysatay inay ka baxaan. Tan inay dhacaysana waa la ogaay, laakiin anaga wadaniyiin ma nihin. Wadaninimaa loo dabaaldegooyaa. Wax waaba ka dareenba kuwaaneeti, kuwaana weligaa calan buluuga wata maaragta, waaba nawaaleen be jid meel kasta, luuq kasta waa marooyaan. Calan daanbayaa la wataa baanbaydi.
Laakiin Alcadaala waxaan arkay maanta isagoo dhahay: Soomaaliyey, walaalayaalow, calanka buluugga ah aan ilaashano. Ilaahay qalbiyadeenna calanka buluugga ah ha ku caashaqiyo. Ilaahay, war qabyaalad ka carara, war calankan gobollada ka carara oo qabiilka ah waxaan dhiga. Maxaa adduunka dib baan loo abuuray mise kii aan ogaa ma ahan adduunyada?
Haya. Qabiil yaa keenay? Waxay isleeyihiin mataqaana, macalin Aadanow, waa laydi jeclaanaa, laakiin ummadda way ka soo boodeen, cid jeclaanaysana ma jirto. Ummaddana Ilaahay ha hor dhaafiyo. Ilaahay ha kugu dhaariyo doorasho qof iyo qasab eh iyo doorasho feer iyo faralaab eh. Wiilaa waxaa la yidhi Allaha u naxariista ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiye. Kaale isdiiwaangeli, waraaqda qasab ku qaad. War ani safaraan uu yidhi gobolaan ka imid. Qaada ilaa xabadaa beerka loo geliyo. Waa aragtay Sheekh Shariifa soo ka hadlaayo oo dhahay faatixada aan u marno.
Aad iyo aad. Wax yar telefoonka u dhowow, ku soco.
Markas ha marka waxaan ku dhahay heerkaasaan ka marownaa Soomaalinimo. Waxbaa doorasho dadka laguma qasbo, axsaabaa jirto, waa lagu tartamaa, qofka wixii uu qabtayaa lagu doortaa, wanaaguu ummadda uu qabtayaa lagu doortaa. Laakiin tan bal meeshii ku dambaysa waa laysla arkaa, waa lala yaaban yahay.
Laakiin qabyaaladda aan iska dhaafno, Cabdiraxmaan Alcadaala inuu dhaho seed u aragtaa?
Cid rabta ma jirto. Asagaaba habartiisa iyo adoogiis asaaba eh be qabiiliista asaa eh. TVgii qaranku xoog ku qaatay, qabyaaladnimuu ku qaatay, Daaroodou la diriray, wuu ka bursaday, marag iyo markhaatiyaa ka tahay. Nin magacaabay oo wasiir ku-xigeen u magacaabay oo magac u yeelay asagoo madaxtooyada ku jiro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waatuu TV-ga u diiday in warqatiisaa la soo dhigo ama uu ka hadlo, ninkii diiday waay. Marka adiga aniga shalay may waalnaayeen, maanta may fiyooyin, mise maanta fiyooyin shalay waalnaayeen. Annaga waa naqaanaa dadka kale qaldaayaan ma ogiye. Waxay isdhaheen ma taqaannaa wadaninimada iyo Soomaalinimada waa laysku jeclaadaa. Yacni waxyaabahan hadda fiiriya 30 waxaan u malaynaa dagaalkii 91-kii waxaa ka soo wareegtaan u malaynaa, macalin Aadan, 30 iyo dhowr sanaa ka soo wareegatay. Halka ninoo madaxweyne oo taariikh ka tegey oo dhaxal ka tegey oo meeshaas madaxtooyadii oo madaxweyne Farmaajo ay dhisay dadka ku faanayaan waay. Isbartiibadii oo dhisay fiiriya dadka ku faanayaan waay. Marka Ilaahay ma ka cabsanayaan miya? Tookadan tookadii ka horeysay markuu joogay uu joogay Xasan Sheekh Waa oged madaxtooyada dhexdeeda gaari dameera dhex socday, suuqou ahay suuq, been ma sheegaa, weydii ummadda Soomaaliyeed.
Dun iyo dun iyo cirbadna waa lagu gadaa iyo tubaako.
Gaari dameera biyo lagu gey jiray. Caadi, suuq caadi, suuqa kawaanka, suuqa hilibka, suuqa jaadka madaxtooyada ka dhex furneed, gabraa dhex joogay, qaraxaa ka dhacaayay, ma fahantay? Markii maalin dhaweeto oo Xasan Sheekh lagu wareejiyey oo iyadoo documentary ee lagu wareejiyey Ismaaciil Cumar Geele, markii la keenay madaxtooyada Soomaaliya waa ku indha daraandariyey. Maba dhici kartoo yiriba ninka inuusan wax u dhisay. Hadda waa ninkay la wada dirireen. Marka waxay ku leeyihiin maanta ninkaas maxaa lagu jeclaaday, ninkaan maxaa. Hadda waxaa iigu daran kii kaloo Fartaag la dhahaya, wuxuu dhahayay madaxweyneyaasha adduunka waa loo duceeyaa, madaxweyne Xasan Sheekh waa u duceysiin.
Marka mar dhow armaan aragnaa Damuljadiid oo macnihi Xamar fagaaraha dadka isugu yeedho oo dhahaya madaxweynaha loo daceeya, aamiin aamiin.
Waa imaane hasugu weyni, waa imaane, wallahi bilaa ku waaneetay. Wallahi waxaa la yidhahda Soomaali qofaa qof u waaleen qosolka ma dhergo, in lagu shactaraysanaa oo lagu qoslaa oo wax kastay suubiyaan lagu qoslaayo ma ogo, wallaahi bilaahi. Bal ka waran qofka hadda ma oged madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda kahor Galmudug inta la geeyey oo wasiirka oo wasiirka keentay ugaaska miya, ugaas oo qabiiladaas qabiil ka mid ah inta la fariisiyey oo ma arkinoo dusha inta kutaabkii la qaatay oo dusha oo loo duceynayo, ma arkino?
Nacam.
Ya.
Nacam.
Ma aragtay Qadar, ma arkinoo Qadar inuu tegay Sheekh Cali Suufi asoo ninkii dhammaayo amiirka madaxweyne Farmaajo u wacay, wuxuu yidhi walaalow ku qaabili maa, aniga macalinkaygiyaa inta joogo inaan u tago. Lama qiimey jirin xataa shiiqa waxaa la yidhi war shiiqiyaa markaas gabgab inta la
Farmaajo laakiin ducadaas isaga ma dalbanina la yidhi, waa loo gartay sidaan maqlahay.
Waaba loo gartay bee macsaa wax dalbadayba, ma fahantay? Marka Sheekh Cali Suufi waa u duceeyey, wadaad kale waa u duceeyey, waa aragtay hooyooyinka jidka inay soo istaagaan, yaa quluubta ummadda shacabka oo ninkaas uu xaday, ma fahantay? Qalbiga uu dhex degay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin adiga markaa masaakiin guri ka rartid, markaa masaakiin qabri kala soo baxdid, markaad guryihii ka jijibisid, dadkan intee aadayaan? Dhallinyaradii badday ku dhammaadeen, shaqo ma haystaan. Macalin Aadanow, ood shaqa abuur aadan u suubinaynin oo tiri gabartayda, wiilkayga, ina adeerkay, dowladdii dhammeed wuxuu ka dhigay gabadhiisa wiilka qabo, wiilkiisa gabartuu qabo, naagihiisa, asaga wixii ka soo herayna wuxuu siiyey familkiisa. Marka saa lagugu jeclaanaa? Hadda bal macalin Aadanow, waqtigan hadda la joogo sanadkii afraaduu galay, waqtigiisii bilooyin lay ka heray, weli asoo meel xarig ka jaraa ma aragtaadi oo aanan ahayn dal xoreeyo, dal xoreeyo inta u xoreeyo dhulkiina waa la wada qabsadee, dhulkii asagoo xorta ahay uu yimid waa la wada qabsaday. Fiiriya Afgooy waxay ku leeyihin mataqaanaa madaxweyne Farmaajo meel ma xoreynin. Shabeellada Hoose yaa wada xoreeyey? Sabiib iyo Caanoole iyo Marko iyo Janaale yaa xoreeyey? Hal askarina ma dhimi jirin, Shabaab lee baabi'i jiray. Marka maantay wixii Ilaahay laga baryaayay waa la helay. Farmaajo Alla waa dhaafsiiyey, Xasan Sheikhaa ila u yimid, ha loo heeso, ha loo duceeyo, ha la soo dhoweeyo. Bismillah, weligood calan ma qaadan, calan indhaha naga geliyeen. Acuudu billah, dal aanan xor ahayn oo jarta sawir ku jiro oo Afrikaan uu joogo. Macalin Aadanoo meeshaanayti Ilaahay aan baryana, wax kaloo la sheegaa lama yaqaano.
Waay, laakiin sideed u aragtaa macnihii gaadaka ciyaarka maanta ciidamada iyo gawaadhida lasoo bandhigay, sideed u aragtaa adiga?
Horta adi ma fiirsatay? Ani fiiri horta macalin Aadanow, zamaan markii oo dadka ay yaraayeen oo social media uuna jiri jirin oo rotationka la iskugu soo bixi jiray, ma maqli jirta adiga iyo daraawiishta iyo daljirka iyo ma la imaan jirino?
Nacam.
Dadka ayagoona la qasbin oo jacayl haayo wadaninimo ay haysa ma la imaan jirin? Hadda dadka rabitaankooda waxaa laga arkaa commentiga, sheerka, hameertaa jaceylka laga arkaa. Ani horta marka ugu horeyso inaan ku fiirsado, inaan ku jeclahay ma ka horeyso oo ku rabo oo waxa adi aan samaysa aniga igu socdaan. Ani macalin Aadan har iyo habeen waa fiirsanaa, laakiin ayaga ma fiirsanayo. Kaaliya qasab marka ani ma waa ku mootinale, ma horle u soconaa ani, sababtoo waxa aa wadid dhan kuma qanacsani. Ilaan shacabka waa la soo jiitaa ma ahan oo ani shacabkiyaan ka mid ahay, dadka dhanna wada saas waaye. War hadda Xamar ma luuq ayna cafiyeen, luuq ay cafiyeen ma jirta Xamar. Luuq kasta waxay la marayaan masaakiinta. Walaa waa ka naxay, askarta waa la dhibay, hooyooyinka waa la dhibay, dadkii Xamar afar saas maaha. Hadday rabaan inay wadani ay noqdaan, ummadda dhibka ha ka dhaafaan. Haddayna dhegaysanayaan iyo dadka ay dildilayaan ha ka dhaafaan ummadda, dalkana ha ka hor wareegaan.
Waay.
Dastuurkan ummadda lagu qasbaayana ha naga dhaafo.
Moqokori iyo aaggaasi macnihii maxaad ka leedahay? Meeshaas maxaa ka jira?
Inay dhacaysa taas waa la ogaay macalin Aadanow, waana ka xumahay. Haddiiba Shabeellada Dhexe lasoo qabsaday oo Aadan iyo Baaltaad ogeed ka dhacday, Meel ciidan joogo oo dagaal aan la qaadaynin oo ganacsi lagu samaynaayo oo meeshii yani lagu sheekaysanayo layska fafadhiyo, yacni dadkii moral ma hayaan ciidankii, Macalin Aadanow, ma fahantay? Moqokorina wiilashii macawisleyda ahay waa la dhexgalay, ma fahantay? Lacagaa lagu kala qaybiyey, awooddaa la saaray. Dowladda dagaalay kula jirtaa ee dadkaas, Hirshabeelle dagaalay kula jirtaa, argagixisadana dagaalay kula jirtaa. Marka wiilashaan 3 sanay dagaalamayeene, ilaa intee lasii dagaalamaa? Waana la siyaasadeeyey sheekadii. Haye, maalin kasta dowlad kuma caawinayso oo hub ma ku siinayso oo raashin ma ku siinayso. Mar lagu jiraa, Macalin Aadan, inay nafsadooda badbaadiyaan ka baxaan waa
Waay, laakiin adoo raalli ah, macallin, nadka u dhow, adoo raalli ah, iyadoo Moqokori iyo Hirshabeelle xaalkeedu sidaasuu yahay, caws weynay dhulkaas laga samray, gaadaka ciyaarkan iyo xooggan lagu soo bandhigaayo muxuu ka walax yahay marka magaalada Muqdisho?
ha Fiiri, waaba waxaa dhanay ummadda niyad aynan u haynin, ma fahminoo? Dal dagaal ku jiro oo argagixiso haysato in la dabaaldega maba ahaynbo. Hal maalin xataa asoo ka hadlaa ama aragtay adiga? Yacni asaga madaxtooyada asi ilmihiisa joogaan, baabuur ilaalinooyaa iyo kuwan madaxda ah, wixii dhimanaa ha dhintaan, wixii dhaawacmaa ha dhaawacmaan, wixii isbursanaa ha isbursadaan, waxba kama gelin. Sababtoo ninkan Xasan Sheikh iyo tiimkan uu wato dalka uma naxaayaan, wadaniyiinna ma ahan, Macalin Aadanow, haddii run la sheegaayo. Marka dalkan Ilaah uu qabaa.
Waay.
Inta yar oo hertaa la sugaa, inta waqtigiisa ka hertaa la sugaa, Ilaahay ummadaha hor dhaafiyo.
Waay, Sanbaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah Xawaadle dagaal u geliyey, hadda marka muxuu u hayaa?
Asi dagaal ma gelinin. Ani Macalin Aadan oo hadda ka horna waa kaala hadlay, moogtahay? Ani ha laygu naco, ha laygu jeclaado, ani runtaa ka sheegaa. Waxa maanta dhibaatada Hiiraan haysato, dhulkaas la qabsaday, meel kastoo dhibaato ka taagan tahay Hiiraan, ninka u sababtay waa ninkaasiiti. Wiilashaan waxa baxarka geliya waa asaga. Ani runaan kuu sheegaa, Macalin Aadanow, shalay ugaaskeena Allaha xafide, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan xafidullah, markii lama duubaayo waxa dhahay, mataqaanaa, ninkan oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo asagaasaa diideen, ma fahantay? Waa ogeed markuu Cali Jeyte halganka soo bilaabay Hiiraan si iskugu duba dhacday oo loo xoreeyey, waad ogeed. Bacdeen ugaaskii markii la duubay, ugaaskeena wuxuu yidhi xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanayso aan runta u sheegaa, mar walbana waa sheegaa ani.
Ku soco.
Ugaaska wuxuu yidhi, ugaaska wuxuu dhahay, Macalin Aadan, shirweyne Xawaadlaan qabanaa, waa laysku imaanaa, aayahaynaan ka tashanaynaa, haddaa Hirshabeelle rabtiinna waa isku raacaynaa, haddaadan rabinna waa laysku raacaa. Ugaaskii waa loo tegay, waxaa layidhi Hirshabeellaan rabnaa. May maqlay, Macalin Aadan?
Nacam.
Ha, waxay dhaheen shirkii, waxay diideen shirkii in laysku yimaado, ay diideen, ay ka dhaarteen. Marka waxaa la keenay ninkaas bulshaa lasoo magacaabay sirdoonka ah, wuxuu keenay niman gafuurku u xiran yihiin oo Shabaab iyo mooryaan iyo ciday Soomaali ka yihiin aanan aqoon, war ajaanib xataa ahaayeena ma ogin, oo magaaladii uu kusoo daadiyey. Isbaaraa la dhigtay, dadkiyaa la dhacay, guryaha loogu galay, jidkiyaa waxaa la dhigtay isbaaro, fowdaa ka dhacday. Wuxuu yidhi Xawaadlaa fowdada wado, wiilasha oo qadiyadda adi qadiyadda hadda Mayland aa ka hadlaysid, dhibaatada maanta haddaa dhahdid ka waran, reer Mayland waa isbaariistayaal, waa tuuga, haddaa dhahdid ka waran, waa ka qabanaa aniga dadkaan ka qabanaa. Sheekadii uu nagu soo galay wuxuu yidhi maxaasaan shir ku qabanaa? Ani waa ka hadlay Shamso, war ninkaan daacad uma socdaan dhahay, ninkaan shir ma qabanayo. Maya, lacag ah Xasan Sheekh wuxuu usoo dhiibay 2 boorsoo dollar uu usoo dhiibay in Xawaadlo lagu kala jijibiyo, lagu kala furfuro, ugaaska shirkiisa lagu fashiliyo, ugaaska ay ka ciirsadaan magaalada Hiiraan. Ugaaskii waa carariyay, hadda yaa bursaday? Xasan Bilowshaa bursaday, ma joogyo, sababtoo hadalkiisi waa la maqli waaye. Soomaalina waxay magac iyo maamuus ay ku leedahay. Nin adinka hadda fiiri, ugaasaa leedihiin oo Daarad ugaasay leeyihiin oo Hawiyad ugaasay leeyihiin, Xawaadlo ugaasay leeyihiin. Meeqaa marownaa? 20-aan ka marownaa ugaaskeena annaga. Marka ugaaska dadkuu isku haayaa, dhibaataduu ka ilaaliyaa, asagaa la dhegaystaa, asaa loo hoggaansamaa. Sambaloolshe iyo waxaan oo Hirshabeelle jooga waxay dhaheen maba u hoggaansamayna annaga. Marka fitnada meeshaasay ka bilaabatay. Marka markii oo Hiiraan State la burburiyey, wiilashaan macawisleyaa soo taagan, maalin kasta guulay soo hoynayaan. Ugu dambeyn markii wax walba la burburiyey, wiilashii hadda jaajuusiina lagu dhex beertay shabaabkii. Waxaa la arkay, Macalin Aadanow, wiilashii oo loo geeyey baabuur raashin ah, ilaan shacabkiyaa isxilqaamay, moogtahay? Waxaa la arkay shabaabkii loo soo gudbinayo ay baabuurkii sii wataan, rasaastii oo waxaa la arkay shabaab la siinaayo. Waxaa la arkay wiilashii oo dhabarka iska tooganayo. Hadda ninka ma xasuusataa sida adinka hadda Xasan Baydhab soo lama dilin?
Xasan Baydhabo macnihi waa la dili gaaray ee waa la bedelay.
Lama dilin.
Ma la bedelino.
Ha.
Nin Xasan Baydhabo camal eh maalin dhaweeto waa maqashay wiilka waatuu shilkaha uu dhabarka uga toogtay. Marka go'aan la soo gaaray oo dadkaneyti uusan Balooshe raalli uu ka yahay, oo Hirshabeelle ay raalli ay ka tahay, oo Xasan Sheekh raalli uu ka yahay, oo la rabo dadkan saaxadda in laga saaro, mar dambe aynan dagaalamin, dhulkaana argagixisada qabsato, waa wax laga shaqeeyey. Hebelaa yiri iyo kanay ahayd iyo waxaas xagga iska dhig, waa wax ma ka jiro.
Waay.
Marka saasay wax u jiraan, macalin Aadanow.
Waaya, shamsadeenna ay hadda ma arkayse macnihii Nabad iyo Nolol waxaa laga soo saarayaa dad qaaqlayaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud buunbuuniya oo u duceeya ayaa Fahad Yaasiin loo diray. Marka adinka ma ku jirtaan?
Anaga ma ku jirno, laakiin dad lacag qaadanaa waa jiraan.
Hay.
Ha, dad lacag qaadanaa waa jiraan, laakiin anaga ma ku jirno. Anaga mabda'ayna waa adag yahay. Ilaa hadda annaga dadkii la inqilaabayaan nahay. Annaga ilaa hadda madaxweyne Farmaajo madaxweynaheena eh.
Waay, wax yar adoo u dhowaanaya Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo ma arkayse Farmaajo uu magacaabay. Cali Yare Cali tiimkiina muu ka tirsan yahay? Waa kii Farmaajism uu fanaanad ku soo qortay hadda kahor.
Wallaahi macalin Aadanoo, wiilkaas haddaan fiiriyey, yacni inuu naga mid yaha aan u malaynaa ani sida aan u malaynaa ilaa meesha waa laysqa.
Waa u malaynaya miya? Waa u malaynaya, isma taqaanaan.
Ha, maya, yacni laysma yaqaaniin. Nabadii nolol isma taqaano, macalin Aadan, isma yaqaaniin. Wallaahi bilah, hooyada guriga joogto, dadka dhan, waxa dhan tiraday ka badan way iswada dhakinooyaan. Nabadii nolol wax ka badan male. Yacni nabadii nolol waxa waaye, macalin Aadan, oo dad wadaniyiina oo dalkooda jecel waaye. Yacni xoogaa looga qaaday xukunkaneeti iyo madaxweynahooda.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya nabadii nolol way badan tahay dhahday, wadaniyiintii iyo mooryaantii yaa badan Soomaaliya shacabka?
Ha, wadaniyiintaa badan.
Wadaniyiinta hadday badan yihiin, marka maxay dalka u qabsan lahayiin?
Adiga ma arkinoo, yacni badda hal malaaya qurmiye ma maqli jirno.
Ku soco.
Intii xumeedaa soo hormartay. Adiga fiiriyaa, waxyaabo waxaa jiro 1000 qof hal qof fowdaynaa, ma aragta adi? 1000 qof oo hal qof oo laa gash iyo gaw ma jirto, ma maqlino adi?
Way jirtaa, ku soco.
Saas camal waaye. Ha, dadka waxa waaye dadka wanaagsan way iswada dhakinooyaan, way gadaalay wada jiraan. Intii xumeedaa soo hormartay. Hadda waa intaan dalka ku habsatay oo fashilka dhex fadhiso oo daraad waa aragtay, waxaa la dhagax dhigahaa la yiri Warshiiq bay ahayd, aa la aaday qabiil mutaxan, hal qofoo ku dhex jiro ma jirto. Marka qabiilkoodii ceebeeyeen, laakiin qabiil ma matalaan kuwaas.
Waaya,
Eelabooraa la dhagax dhigaha ha.
sideed u aragtaa aeroboorka cusub hadda, ma arkayse, duleedka magaalada Muqdisho, New Muqdisho la leeyahay?
Ee waxayna Soomaali u dhammayn, waxayna Soomaali raalli ku ahayn, cid wax ka jira male. Ummaddaa lagu adi weligaa Muuse Biixi 30 sano dhagax ma dhigaynin iyo bulkeeti.
Ha.
Ya sidii camal waaye kana ninkan oo Hirshabeelle xukumana Cali Bulkeetiyaaba la dhahaabo. Maalin kasta bulkeeti baabuurka uu saaran yahay, meesha uu tago bulkeeti uu dhigooyaa.
Cali Bulketi ah.
Hal fiiriya, Cali Bulkeeti yaa yidhaha Jowhar. Fiiriya, baarlamaanka ma dhisno oo eelaboorka ma dhisno oo maxay ahayd toole wax ka dhisan ma jirto. Haye, markii oo eelaboorka markii laga soo deganaayo, jaranjarada rinjiga lagu mariyo maarkinoo guryaha lagu dhiso aa la geynaa, aa lagu soo deganaa.
Hay.
Ha, waa laga qariyaa dadka.
Diyaaradda.
Waa diyaaradda. Wallaahi bilaahi, wallaahi inaan been sheegayna oona dacaayad iga ahayn oona ku caynaynin. Maxaa kugu dhacay?
Diyaaradda Hirshabeelle marka Cali Guudlaawe meeshuu haysto, jaranjaraa loo dhigaa miya oo rinjiga guryaha dadka saasay ku soo degaan?
Jaranjarada fuundiyaasha ay rinjiyada ku maryaa maaragtaa aa la soo tuugaa. Xataa waxaa la geeyaa eelaboorka markii diyaarad maanta dad ay keenayso, waa laga soo dejinaa, bacdin diyaaradii iyo jaranjaradii waa la qarinaa, dadka yaa la soo dhaweynaa, qol qurux badan oo dhex fariisanaa. Waa aragtay meeshaasoo dadka ku qaabilaa. Marka maalin kasta ninka ugu wasiira badan waa Soomaaliya, dowladda federaalka waa ka wasiira badan yahay. 90 wasiir, 90 wasiir: wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka duurjoogta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka oo qorsheynta, wasiirka oo duuliyaha oo duulista iyo hawada, meeqa wasiir, wasiirka warfaafinta Shaasha ayaa ka mid ah, wasiirka warfaafinta waa la badan yahay. Macalin Aadan oo ka warray adi, 90 wasiir, xildhibaanadana waa ka badan yihiin. Ay, marka dalkan intuu u socdaa, dalkan intuu u socdaa, dalkan dadkan 90 wasiiray leeyihiin.
90 wasiir bay leedahay Hirshabeelle.
Xildhibaanadana waaba ka badan yihiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddana kaaga darinka ma la xishoonaayo, ma la jixinjixaayo, weji bir waa lasoo taagan yahay. Xasbiya Allah wanicma wakiil, wallahi billahi. Marka wallahi macalin aadano, wallahi dalkaa wax ka naxaayo ma la fiiriyaa maamul ha
Sug marka 90 wasiir mushaarkooda waa imisa?
Mushaar ma la siiyaa, ma la yaa kuu sheegaayo. Maalinta oo dad la qaldaayo waxaa leeyahay waxaa golaha wasiirada loo fariisanaya, lagu yiri sida Xamso waa lasoo fariisanaya, hebelaa xilka laga qaaday, haye maanta hebeloo baa xilka laga qaaday, hebel xilkaa laga tuuray, hebelaa lagu bedelay, hebel Cali Guudlaawe Cali Buluketi uu kasoo horjeestay, ma fahamtay? Xilkaa laga tuuraa, waa dhammaatay.
Marka wasiirada oo dhan waa inay muxaafid u ahaadaan miya Cali Guudlaawe?
Ha ninka
Waa khasab.
Inay qasab inay muxaafid, weliba agaasimayaala sii jira, weliba adiga 90-ka agaasimaa kasii koreeyo, agaasime ku-xigeenaa kusii jiro. Haye.
Meesha laisku dheeldheelo miyaa shamsadeenahay?
Acuudu billah. Wallaahi billahi dadka wareysa, wallahi inayna iga ahayn dacaayad ama ku xumeyn, inayna iga ahayn. Maantay dadku asaga ka dhashtayaa kasoo horjeedo. Waa kuu soo diraa xataa macalin aadan oo luuqan kugu soo diraa.
Sug marka waxaan maqlay maalinta wasiirada la fariisinayo in cambuulo loo kariyo oo maqaayad aan la geynin.
8 sano uu
Marka in wax loo kariyo ma jirtaa markaasi kushiinka?
Dadka yaa ciilka intuu ka bataa lagu dacayadeynaa ma ogiyo, dad cabuulo cunaya ma jirta macalin aadanow macaan. Na aqaan xamaraa diyaarad laga soo qaadana, meelay kasoo baxeen kaala sheeg, safka galuu leeyahay, qaabka wasiirada u fariistaan iska dhiga sida Washington, suudada hala soo xirto, naga geejiya, waa meeshii dhaldhalaal ayagoo ah waa lasoo fariisanaa, labada qurxanaa lasoo hormarinaa, khalaas maanta hebelaa xilka laga qaaday, hebelna waa la magacaabaa.
Naga wada giijiya maxaa laga wadaa?
Yacni istaaga camal noo istaaga, yacni ishabeeya, qurux iska dhiga si ha.
Cadow jabin miya wixii gabdhaha ay dhihi jireen cadow jabin?
Haa, cadowga naga tiiriya waayno, siiba reer Hiiraan naga tiiriya, ha naga tiirsha camal waayo ha.
Marka meel kale lama tiirinaye, Hiiraana la tiirinaya isla meesha gobolkii.
Marka Hiiraan fiiri fiiri, midda kale macalin aadanow, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa fursaddaa ay siisay. Midaa jirto waxyaabaha qaar oo xog oo lagula aniga wax la qarinaa maba jirtaba, wax walba publica waay. Ma og tahay Soomaaliya goboladeeda gobolka ugu dhaqaalaha badan leh inuu Hiiraan yahay?
Haye, ku soco.
Okay, maalin dhaweeta markuu Sanbaloolshe uu yimid, Sanbaloolshe Hirshabelle lagu shaqeeyaa, ma ogtahay Cali Guudlaawe waa saaxiibkiisa ruuxba ruuxe, waa aragtay kursigii inuu ula orday, yacni ciddiisa ma aaminsano. Marka ninaa ciddiisa aaminsanayn, sow nin kale oo Cali Guudlaawe maa nabadoonkaaga eh mase asagaa walaalkaa eh? Ilaan kursigan ummad dhan uu ka dhexeeyaahe. Marka sheekada waa kaaga soo kala tegeen. Maalin dhaweeta markay fawdada socotay oo ugaaskeena uu jooga, Allaha xafidee, oo Hiiraan laysku hehaystay oo Hiiraan wada xor aheed oo la dhahayay Xawaadlaa isbaarada dhigtay oo Hiiraan isteeda isbaarada dhigtay la dhahayay oo la magac dilayay, koo oo guddoomiye ka ah gobolka oo Beledweyne ka ah, canshuurtii ilaa waxaa lagu leeyahay moogtaa maamulka waa sharciyeysan yahe, waa lala orday, Matabaanaa la geeyey checkpointigii oo lagu qaadayay dhaqaalaha baabuurta ka imaado Boosaaso, Galmudug, meel walba ka imaado. Meeshaasaa la dhigay, boonooyinaa loo jaraa, boonadaa la siinaa, lacagtuu ku shubaa. Ma fahmino? Cali Guudlaawe wuxuu ku qaadanaa akoonkiisay ku dhacee. Marka akoonka markay ku dhacda meeqaa kala qaybsanay mataqaanaa? Kuwa oo Xawaadlo siyaasiyiintooda ah inta u badan Cali Guudlaawe waa qaadanaya, waa noo kala gooya, waay dhaxda ku dhufta. Hadda canshuurta ka soo gasho meeshaasay ti macalin aadana waa dekad qalalane, Soomaaliya dhan ay biishaa. Marka Soomaaliya saas muu ogo.
Sug marka cashuurta cashuurta gobolka Hiiraan ma Cali Guudlaawe waa loo shubaa?
Marka ciddaa ayadoo argagixiso qabsatay. Ha, Cali Guudlaawe soomala dhaho maamul sharciyeysan waay. Ila waa ujeedaa dalkaneeti in lays adoonsanayo oo dadka laysku gumaynaye, ma fahmino? Boonadii oo sharciyeysneedaa la geeyey, ninka baabuurkii soo maray, ilaa intaasoo baabuuraa soo gasha maalintii waxaa lagu yiri ay Beledweyne ayna lacag ayna soo gelin, macalin aadanow, $500,000 soo gashay.
Waa lacag badan.
Ha, 500,000 marka bishii meeqay noqoneen?
Wow, 500,000 labadiiba macnihi waa 15 milyan, 15 milyan waay.
Oo dollar. Ha, waa kaasaa. Ka war meeqa sano, meeqa sano saas ay tahay. Waxaa kasii dheer dadkii waraaqdii looga qaadayo, haddii imtixaan loo fariisanaayo, haddii oo lagu leeyahay mashaariica la sameynaa, haddii lagu yidhaha waxaasaytiya aa la qabanaa, waa in asaga lasoo maro, waa in asaga la tuugtuugo. Waxa dadka isku diray oo dadka walaalaha isnecbaysiiyey oo qoorta isku geliyey oo gobolka Beledweyne iyo gobolkan Jowhar oo horumar uu la sameey la'yahay waa ninkaasayta iyo tiimkiisa isdaba socdo.
Waayahay. Marka hadda garoonkan Xasan Sheekh Maxamuud Waa dhisa uu leeyahay Cali Guudlaawe, laakiin uu la taagnaa Sooman dhagax dhagax dhigiisa.
Laba bulukeeti waaye, kana Cali bulukeeti waaye, kana Xasan bulukeeti waaye. Ilaa hadda meel xariga ka jara ma aragtaadi Xasan Sheekh oo dhisay waqtigiisoo gabagabe ah, bilooyinaa u heray. Elboor ma ku dhismaa?
Waa maya.
Adaan ku weydiiye, ma ku dhismaayo? Waa beentiis, dadka u been guuraa. Waxaaba la dhahayba Xamsaaba wuxuu dhahayba badda korkeedaan tareen marsiinaynaaye.
Ha, horta Xamse Cabdi Barre waxaan maqlay isagoo dhahay dhulka waa ka guuraynaa, badda dusheedaan degaynaa hadda kadib.
Horumarka la gaaray.
Meydaa cararay marka ay qarso Soomaan marka.
Marka dadkan dadka yay waalin, waxay rabaan ay sheegayaan. Soomaali kama xishoonayaan, cid ay ka xishoonayaan ma jirto. Dalkii dib u dhacay ku sameeyeen. Marka macalin Aadan oo Soomaali way u jeedaa, kolleyba bilooyin yaraa heray. Sheekadana hadha hadha waaye, siyaasadana way karkaraysaa, meeshii ugu xumaaday maraysaa.
Waay, armay dhacdaa marka hadda meesha aa sheegaysid hadhowdii haddii dadka is aroosayaana lacag keena in la dhaho, ilmaha hadday dhashaan lacag keena in la dhaho.
Ee horaaba loo keenay. Maxaa ku haddii meydkii la canshuuraayo oo maanta qof hadduu cawada guri uu ku go'o laleeyahay waa la baaraa, iskaanaa la marsiinaa, lacag shub lee waaye. Waxaa maqlay Xamar laba meelaa loo xiraa layiri, laba isbitaal 100 waxaa ku taalaa layiri Xamar intaasoo isbitaal, 300 oo isbitaal, 200 isbitaal kale ma tegi kartid. Laasim isbitaalka ninka lacagta qaadanayo inaad tagtid waaye. Haddaad tegi weysid meydkaas ma la duugaayo.
Waay.
Maxaa kugu dhacay adi? Ha.
Meydadka macnihii meeshii la dhigaayay qofkii haystayna Habargidir agaasimihii ugu dambeeyey agaasimaha meyd dhigista isagana waa laga qaadaa la yidhi. Maantana Cabdi Qaybdiida wuxuu lahaa kowda Luuliya Cabdullaahi Ciise waa lagu xaqiray. Cabdi Qaybdiid baa cabaadaya. Sideed u aragtaa Habargidir cabaadka? Shalayna qofaana laga dilay diiwaangelin maxay yihiin?
Marka waxa waaye hadaayitaan arkay Cabdullaahi Ciise maxaa meesha keenay, waqtigiisii lama joogo, ma fahantay? Yacni waa aniga inkastoonan u gafaynin, waa ku xumayn dadkaanaa tusiyeen qabiil ciilaa dili waxay suubiyaanay waayeen. Marka halgamaagi Cabdullaahi Ciise allaha u naxariistee, ninkaasay nin magac iyo sharaf waqtiguu jooga dad sharaf lahaa la jooge waaye.
Laakiin ma Farmaajo ma kala guri jiray Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde iyo madaxdii dalka soo martay?
Marka anigana tana
Ma kala guri jiray qabiil ahaan mise kulli derbigu dhejin jiray madaxtooyada? Maxay kula tahay?
fiiri inta fiiri madaxweyne Farmaajo markuu yimid soo taalooyinkii oo halgamaayaasha Axmed Gurey, Sayid Cabdulle Xasan, Maxamed Soomaali, Dhagax Tuur, Xaawataako, soo muuna samaynin, muu soo celinin? Soo dad soo halgamay ma ahan?
Laakiin markaasi waxay dhahayeen sanam uu sameeyey dhahayeen sanam.
Midda kale waa ku xumaynay ahayd, ku xumaynay ahayd. Maxaa sana maxaa keenay? Waa dad halgamaa, waa sawir meeshaas yaalla waaye, dadka taariikh waaye, waa la xasuusinaa, ma fahmino. Midda kale madaxweyne Farmaajo wuxuu suubi jiray madaxtooyada dhexdeeda oo wuxuu dhigi jiray inta dalka soo martay oo halgamaay ah oo ummadda Soomaaliyeed ama NFD ha ahaadaan ama maxay ahayd tole Soomaali Galbeed ha ahaadaan ama Jabuuti ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama Xamar ha ahaato, oo intuu qori suro oo sawiradooda suro oo meesha taxo oo bartaas ka qudbay jiray oo ka hadli jiray oo ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyey jiray. Madaxtooyada dhexdeedaana lagu dabaaldegi jiray, maana suuqyada ma la lugay jirin. Hadduu baxayna wuxuu tegi jiray xerada gaashaandhiguu tegi jiray.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya waxaanu sii sheegnay kowda Luuliya markay soo gelaysa habeennimo in Suum lagu canaanan doono beesha caalamka.
Dhalinyarada ayagaa
Xalay ma moodaa marka inuu macnihi kusoo daahay shirkaasi markii calansaarka warkeenu inuu soo baxay ma moodaa?
Ma isku horta xalay waxaa la dhahay macalin Aadana, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, xalay muuna qudbayninaa la yiri, qolow kusoo dhex hadlay, ma hoobiyaashiyaa dhacay mase gaaladaana aa u waceen oo dheheen kaalay nala hadal?
Ani daraadaan sii sheegay maahno muuqaalaan macnihi ku sheegay shiray la lahaayeen kowda bisha maca intuusan gaadaka ciyaarka teginba waxaa lagu yidhi halkaanaad ballan ku leedahay.
Ani dadka waa la
Marka shirkuu ku daahay maahno, marka calansaarka xataa wuu ka daahay.
marka waxa marka yacni calankii iyo habeenkii taariikhiga ahay dhan magaaladii u yeerto u dhaafay.
Maya, markii dambe uu imaan doonaa, laakiin wuu ka daahay sababtay tahay dhegaha laga babinaya isagoo debresa oo dhegaha laga soo rifay ayuu yimaadeen oo uu ka soo daahay.
Haye marka haye nin xor ma yahay marka Ilaah kugu dhali xornimada loo dabaaldegaa maxay tahay? Waaba ujeedaa in oo dad dalkaaga dadku ugu yimid ay ku amrayaane. Abuu ninkaan waa fashilan yahay wallahi bila ani xali waa fahmi waaye khudbadii muuna jeedinaa la dhahaye.